Ninkii Muuse horta jooradiina waa dhigay, qalbaduna waa jabtay, Awdalna waa lagu karbaashay, Sanaagna waa lagu karbaashay, Togdheerna waa lagu karbaashay, Maroodi Jeex waa socdaa, Gibileyba xoogaa codooda ka helay ninkii Muuse Biixi. Gibiley waxaa codeeyey 45,000 oo cod baa ka codeeyey Gibiley. Dadku ma wada codayn oo 80-kii kun waxay maybe Gibiley waxaa u diiwaan gashnaa toddoba iyo waxa weeyaan 76,000 maybe ayaa around ayaa u diiwaan gashnaa Gibiley. Dadkii 76-kii kun ma codayn, waxaa codeeyey dad 40,000 around ah baa codeeyey. Hadeeg dadkii 40-ka kun ee codeeyey ee Gibiley ka codeeyey, Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbi weli xisbiga Wadani weli lama gelin xisbiyadii. Cabdiraxmaan Ciro 15,000 buu ka helay, 30-kii kun ee soo hadhayna Muuse Biixi buu helay. Horta cod buuran oo wada socda Muuse Biixi 30-kaa kun ee Gibiley buu helay. Waa ninkii saxane. Annaguna qolyaha iyagan mucaaradkii, gaar ahaan Wadani, annagu Muuse Biixi markii horeba dee waan garanayna inuu dhacayo, laakiin kamaanaan waalin, waayo waxaan garanayna anagu dad aqoon le baan soo sharaxnay. Golaha iyaga dhexe waa dad akaademigisa, waxa la taliyayaasha Ciro waa dad waxa haldoora, dalka usoo shaqeeyey, sumcad ku leh, caalamka wata, beesha caalamka wata, boqolaal af ku hadlaya. Sidaa Muuse dee midhaa gambaa dee bahashu may ahayn dee bahasha dee miirqabka iyo manualka ayaa xisbiga Wadani dee ku wada. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca dee hadeeg dee. Marka doorashadii ka dhacday gobolka Sanaag baynu kasoo bilaabayna. Hadda Sanaag baan idinka bilaabaya. Hadda ukaadi Sanaag, gobolka Sanaag baan isdul taagaya. Bal ninka Ilaah baan idinku dhaariyeeyey, qoodhiin iyo xeradiin idinkaan idiin dhiibeeyey, ninka madaxweynaha dalka ka ahaa hadeeg dee. Horta gobolka Togdheer, waree gobolka Togdheer 85,000, 85% waxaa qaatay xisbiga Cabdiraxmaan Ciro. Bal ka war, Ilaah baan kugu dhaariyey. Gobolka Togdheer baynu ka soo bilownay gobolladii dalka, ilaan shan gobol bay doorashadu ka dhacday, sooma? Iyo degmada Caynaba oo matalaysa gobolka Sool. Caynaba xisbiyadu waxay kaga soo baxayaan iyo ururadu 10% eg waa la qaaligareeyay Caynaba 10%, halka Sool hadday Laascaanood joogi lahayd iyo Taleex waxaa lagaga soo bixi lahaa gobolka Sool 20% waa xagga xisbinimada ayaa lagaga soo bixi lahaa. Waaye Togdheer baynu ka bilaabaynaa. Gobolkii Togdheer ninkii Muuse Biixi wuxuu ka helay, waree, 15 buu ka helay, 15% buu ka helay. Xitaa xisbinimadii buu ku dhacay halkaa, ila tanuun baa loo eegaya. Maxaa laga rabay? 20% baa laga rabay. Xisbigii Kulmiya halkaa down inoo yaro garaaca shaashada. Kulmiya halkaana waa ku dhacayaa de. Madaxweynenimadiina 15 buu helay boqolkiiba. Waa ninkii dhammaa ee dalka haystay ee tartamayay. Waryaa falanqada Wadani 85% buu ka qaatay gobolka Togdheer buu sii jirto halkaa la maray. Najayna min annaar. UCID baa yimi 0.3%, waxba maaha. Waxaynu aadaynaa gobolka Awdal, 76,000, 75,000 buu qaatay. Hore 75% Wadani baa haysta. Bismillaahi araxmaani araxiim. 75% Wadani baa iskale. Kulmiyana halkaa muxuu ka helay? 23. Waree 23.6 buu ka helay boqolkiiba, 26 point 20 23.6% buu ka helay. Buu ka daawanaya Ciro LG-ga weyne fadhigiisa yaallu ka daawanaya. Faysal Cali Waraabe dhalada weyne LG-ga ee fadhigiisa taallay ka wada daawanayaan, waa lala soconaya. Sababtaan sidaa u leeyahay miyaad garan karaysaa? Sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeye, UCIDna xubin baa u joogta commissionka, Kulmiyana xubin baa u joogta, Wadanina xubin baa u joogta. Waa laba, waa saddex xubnood oo ka mid a toddobada xubnood ee commissionerska. Kuwaas ayaa waxa weeyaan mas-uul uga ah oo dhaatada way la socdaan dee. Halkaa ka daawo baa la yidhi almost. Haye, waxaa lagu dhawaaqayaa natiijo dhab ah oo lagu wada qanacsan yahay oo lagu wada faraxsan yahay oo waay gobollada kale aan gelaya. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Wallahi anaa ka naxay habar wadaagay Muuse Biixi, egasbiyaajo Muuse. I am sorry, aad baan uga xumahay. Waay xisbiga Wadani amba Cabdiraxmaan Ciro, weli xisbiyadii lama gelin. Cabdiraxmaan Ciro gobolka Togdheer wuxuu ka helay 85%, halka Muuse Biixi uu ka helay 15%, halka Faysal Cali Waraabe uu ka helay 0.3%. Waaye gobolka Awdal Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka helay 5% 77% buu ka helay Cabdiraxmaan Ciro. Sii jirto halkaa la maray. Madaxweynenimo reer Awdal waxay u doorteen Cabdiraxmaan Ciro 77% bay u doorteen Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland, iyagana uu matalo 7-7. Kulmiye ayaa doortay gobolka Awdal 23.53% baa doortay. Waa lagu kala tegay halkaana. Waaye waxaan tegaynaa gobolka Caynaba markaasay soo garaacaan, halka soo galay war bay dooneen. Way Caynabaan tegaynaa, Caynaba, Caynabaan isdul taagaynaa. Caynaba, Caynaba dee habar Caynaba haddaad maqasho waa Habar Jeclo, waa ubucdii Habar Jeclo, waa calooshii Habar Jeclo. Caynaba haddaad maqasho, Caynaba Caligarigaa loogu tiriyey dee. Caynaba markii ay qabsadeen Habar Jeclo, maxaa la yidhi? Reeryooriska qabsadeen. Caynaba hadhuub kama dartaan haga kaloleeda ka huleele hagaraadagii hoobalayn jiray. Caynaba isdultaag. Nimankii Muuse Abokor waxay codeeyeen oo Waddani siiyeen 84%. Xisbiga waxay siiyeen Cabdiraxmaan Ciro. Waree, xisbiyadii lama gelin, waa madaxweynenimadii baan anigu idinka sheekeynaya, madaxweynenimadii ayaan idinka sheekeynaya. 84% waxay u codeeyeen dadka reer Cayn Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne noqdo. Muuse Biixiyaa uga codeeyey Caynaba, waxaa u codeeyey 16.2%. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaani doorasho may ahayn, war waxaani xasuuq bay ahayd, war waxaani qalbajab bay ahayd, war waxaani qalbi dumin bay ahayd, war waxaani inkaar bay ahayd, war waxaani karbaash ku dhacay Muuse Biixi Cabdi bay ahayd. War wallaahi baan si loogu gelin iyo bilaahi tallaahi. Nimankii Habar Jeclo reerayeygay waxay yidhaahdeen: "Adeer, anoo wax dili kara duco qaadan maayo, dabci qorigu hay faraad hore u tidhiye." Iminkana waxaad u waxa weeyaan in Buur Madow aad xidho, Suldaan waxa weeyaan ina Cali Mire iyo Suldaan Siciid inaad xidho, Barkhad Jibriil Xasanna uu Xamar fadhiyo, aad ganacsigii ka xidho, afka taagtid, aad annaga fuusto gobolooyin iyo xinif oo miidhan nagu soo riixdo, aad tiraahdo Habar Jeclay matalan, kaa yeeli mayna bay ku yidhahdeen. Habar Jeclo dee qac bay kaga siiyeen, qac ayay kaga siiyeen. Waaye, inoo garaaca shaashadda. Ninkii Muuse Biixi Caynaba waxa weeyaan boqolkiiba waxaa doortay 16, 16.2% buu ka helay gobolka Cayn, magaalada Caynaba oo matalaysa gobolka Sool. Caynabi ma hawl yaraa, Sool bay matalaysaa. Xisbinimadana saasaa loogu dhifiidgareeyey Muuse Biixi xisbigiisii Kulmiye. Waa baybay, xisbigaasina waa dhacayaa dee. Bal meesha gobolkii dhammaaye Awdal la odhan jiray ayaa Muuse Biixi wuxuu ka helay 23%, halka gobolkii dhammaaye Togdheerna uu Muuse Biixi ka helay 14%. Xisbigii Kulmiyena maxaad moodaysaa? Madaxweynenimadiibuu 14% ka helay. Xisbinimadu waa inaad afar lixda gobol aad ka keento 20%, haddii kale geelaad ka cabaysaa geela. Hadday taaliyo hadday tuban tahay waa tolleeyoo looma kala hadho. Adaa maarmine, meeqa jeer baan meesha kaa diray aad u tahay marag. Ka bax baan ku yidhi, aad soo fadhidaa darka ceelkow. Maanta dabadeed da'dku xaadhiyo lagaa doograac, usha dhiniciyo usha dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasa i dhibaya Muuse Biixi Cabdi. Caawa dameerka odhan maayo muxaafid baan noqday expiant. Heegoy mismaqlaynaa, xuf u dhaafa halkan caawa, qalbaddaa idin jabaysa, iskaga carara. Waaye, gobolladaynu ku soconaynaa ee dhegaysadii. Xogtani waa xogtii kama dambaystahaydee rasmiga ahayd wey. Waaye, waxaan u gudbayaa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaa la kala helay Muuse, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa u doortay inuu madaxweyne noqdo boqolkiiba hadeega 49%, halka Muuse Biixina ay u dooratay 50%. Waa Saaxil. Maxaa la isdheeriya halkaa? Waxaa la isdheeriya halkaa wax ka yar. Maxay dee halkaa maxaa la isdheer? Wax ka yar baa la isdheeryahay halkaa. Maximum dee waa boqolaal baa la isdheeryahay, boqolaal baa la isdheeraada. Waay, Saaxil iida soo dhaaf. Waxaan isdul taagayaa Caynaba. Caynaba xisbiga Wadani, waay,